Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo idiin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale halkii uu ku dambeeyey wadahadaladii lagu doonayay in lagu damiyo xaaladda kacsan ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Qeybtan waxaa igala qeyb qaadan doona wariye Ilka Case oo indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeysay dalka Itoobiya. Ilka Case, kusoo dhawo barnaamijka Dhabka Hadal.
Waa mahadsanta Maxamed Deeq, waan dhowe, daawadayaashan aan salaameynaa.
Bal marka hore intaan qodobada kale u gelin, waxaad ku horumartaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya.
Wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Etoobiya haddii aan ku bilowno, Hadraawiyow, Etoobiya weli dagaaladii waa ay ka socdaan. Maalmihii u dambeeyeyna dowladdu waa tii qaaday guluf xoogan oo kooxdan fallaagada ee TPLF iyo weliba kooxaha kale isbahaysteen ama kooxda kale isbahaysteen ee OLA looga saaray deegaano badan oo waqooyiga dalkaasi ku yaala, oo markii ay soo rogaal celiyeen ay gacanta ku dhigeen, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada. Dowladdu shalay waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cadaynayso tirada deegaanada sida iyada ay sheegtay dowladdu ay ka xoreysay kooxda TPLF, inkastoo ila madax bannaan oo dee goobahaas ku sugnaa oo si rasmi u xaqiijin kara aysan jirin, laakiin hadalka dowladda markii la fiiriyay deegaanada ay ka qabsatay iyo maalmihii u dambeeyey guulaha ay gaaraysa, waxaa moodaa inay iswaafaqayaan. Dowladdu war-saxaafeed ay soo saartay waxay sheegtay in labadii maalmood ee ugu dambeysay ama ugu dambeeyey dagaalo culus oo ay ku qaaday kooxdan TPLF ama fallaagada TPLF ay uga qabsatay ama ay uga xoreysay deegaano aada u badan oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi, oo dagaalkaasi kadib ay qaarkood isaga carareen kooxdan TPLF magaalooyinkii iyo dhulkii ay gacanta ku hayeen. Tusaale ahaan, deegaanada dowladdu ay sheegtay in laga xoreeyey ama gacanta lagu dhigay waxaa ka mid ahaa, sida ay sheegtay dowladdu oo guule ay ka gaadhay, gobolkan lagu magacaabo Shewa, deegaano hoos yimaado dowladdu ay gacanta ku dhigtay. Waxay dowladdu sheegtay in ay xoreysay deegaanada sida Quwet, Lemlem Amba, Sambate, Ataye, Karaqore iyo sidoo kale dhanka Gasheena oo ilaa laba goobood ama laba deegaan dowladdu ay ka xoreysay kooxdan TPLF, sida dowladdu ay sheegtay. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay in deegaano kale waqooyiga dalkaasi aha oo gacanta ay ku dhigtay, sida ay sheegtay iyadu ama ay xaqiijisay war-saxaafeedkeeda ku jiray, oo ay ka xoreysay kooxda TPLF in ay jiraan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah sidoo kale Mahalmeeda, Jaferobit, Harbu iyo weliba Makoye. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay hadda u jihaysatay oo ay dhinacaas iyo aadeyso ama ay ku sisiqeyso Woldiya iyo sidoo kale magaaladii istaraatiiji ahayd ee Dese, oo magaalooyin muhiim aha, istaraatiiji aha, horey TPLF ay gacanta ugu dhigtay kadib dagaaladii ay soo wadeen ama ay ka wadeen deegaanka Axmaarada oo xawli ku socday. Markaasi ay dowladdu hadda sheegtay in deegaanadaasi hadda ay u jihaystay ama ciidanka militariga u jihaysteen si gacanta ay ugu dhigaan deegaanadaasi oo ay uga saaraan kooxda TPLF. Deegaanadan waa deegaano muhiim ah. Muddo isbuucyo ah waxaa gacanta ku hay kooxdan TPLF, gaar ahaan magaaladan Dhese oo ahayd magaalooyinkii muhiimka ahaa ee ugu dambeeyey ee kooxdu ay gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay ka baxeen ciidamadii dowladda iyo kuwii kale ee isbahaysanayay. Si dowladdu ay sheegtay, ciidamada hadda ugu badan ee dagaaladan wada ee kooxdan magaalooyin ka saaraya waa ciidanka militariga oo kaashanaya maleeshiyaad qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda, kuwo kale oo iyagana qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda oo maleeshiyaadkan lagu magacaabo Fano, ciidamada gaarka ah ee deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska la yidhaahdo. Intaas oo wada jir aha ayay dowladdu sheegtay oo ciidanka militariga uu horkacayo iyagoo iskaashanaya in ay magaalooyinkan faraha badan ay ka xoreeyeen kooxdan TPLF ama ay ka saareen, islamarkaana ciidamadu ay ku sisiqayaan magaalooyinkaasi kale muhiimka ah ee sida hadda Woldiya iyo Dese, sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen islamarkaana looga saari lahaa kooxdan Tigrayga ah. Marka halkaasay dowladdu wax marinaysaa sida ay sheegtay. Maalmihii u dambeeyeyna guulo waaweyn oo la taaban kara ayay dowladdu iyadu in ay gaadhay ay ku andacootay. War-saxaafadeedkeedana waxaa ku jira labadii maalmood ee u dambeeyey dagaalo aada u culus iyo guluf aada u culus oo ay qaaday ama guluf xoogan in ay magaalooyin fara badan iyo deegaano culus ama deegaano muhiim ah Ay ka xoreysa ama ay ka saartay kooxdan TPLF.
Wagaag Ilkacase, aadaad u mahadsan tahay. Kooxda TPLF waxaa lagu yaqaana oo caan ku ahayd inay xiriiro kala duwan la sameyso warbaahinada reer galbeedka sida CNN, BBC iyo Reuters iyo warbaahino kale, iyagoo sheegan jiray guulo ay gaareen, meelo cusub ay la wareegeen. Hadda waxaa laga la-yahay hadal, waxaa la la-yahay meelay jaani cirib dhigeen. Nimankii ma internetka laga goostay, ma isgaarsiin la-aanba, xagee ku dambeeyey?
Aad baad mahadsan tahay, Daraawiyow. Sidaan ognahayba, tan iyo intii hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayay furinta dagaalka ama jiidda hore ee dagaalka oo dowladdu ay guulaha sheeganaysa, waxaa aada u yaraa wararka iyo warbixinada kasoo baxaya kooxda TPLF ay uga jawaabayso ama ay ugu jawaabayso dowladda iyo guulaha ay sheeganaysay. Marka la fiiriyo, ilaa hadda saddex jeer baa la is oran karaa in ay hadleen. Mar waa markii waxa weeye xagga Canfarta uu dagaalka xoogga uga socday, deegaano badan laga soo saarayay oo ay dheheen qorshe dagaalka ayaan wax ka bedelaynaa. Marna waa markii deegaankaas laga soo saaro deegaanka Axmaarada qeybo ka midana sida buurta Gashena oo kale laga saaray, oo ay dheheen magaalooyinkan ama magaalooyin badan baan ka baxnay, xeelo dagaal baan uga baxnay, dagaalkan waan sii wadaynaa, oo ay inkireen sidoo kale waxba kama jiraan ay ku tilmaameen guulaha dowladdu ay sheeganayso. Markii hadda saddexaad ee ugu dambeeyay hadda oo ay soo saareen warbixin ay ku leeyihiin ama shacabka Tigrayga, sida laga soo xigtay taliyaha guud ee ciidanka Tigrayga, isagoo u laabqaboojinaya shacabka Tigrayga isla markaana guuldarooyinka soo gaaray waxa weeye meesha ka saaraya, shacabkana xoogaa niyadda u dejinaya, ayaa waxa uu yidhi: shacabkana waxaan u sheegaynaa inay nagu kalsoonaadaan, weli awood ayaan leenahay. Berri laga bilaabo oo maanta ahna waxaan bilaabaynaa weji kale oo dagaalka iyo qorshe kale oo cusub oo aan ku dagaalgalayno. Marka waa hadal u muuqda in uga jawaabayay guulahan dowladdu ay sheeganaysay iyo deegaanadan laga qabsaday iyo guuldarooyinkan faraha badan ee isdabajoogga ah ama xiriirka ah ee iyaga maarata dhabarka loo saariyey, sidoo kalena uu ku kasbanayay kalsoonida shacabkooda, niyaddana uu ugu dejinayay hadalka hadda isaga ama kasoo baxay taliyaha guud ee ciidanka Tigreegaha. Marka waa markii saddexaad ee hadda warbixin ama hadal rasmi ah ama war saxaafadeed uu kasoo baxay kooxda TPLF kadib tan iyo markii dowladdu ay dagaalkan culus ama gulufkan waxa wejiga cusub lahaa ee ra'iisul hogaaminaya ay bilowday ee deegaano badan looga saaray kooxda TPLF, oo inta badan ama gebi ahaanba la is oran karo deegaankan Canfarta waa laga saaray, deegaanka Axmaaradana dhul badan baa laga saaray, intii kalena dowladdu ay sheeganayso inay kusii siqayso. Waxaa kaloo yar warbaahinadii caalamiga ah ee ay la hadli jireen waagii hore. Waxaan ogeyn markii hadda ay soo rogaal celiyeen ee dhulka ay qabsanayeen, inta badan waa kuwii maxaabiist soo bandhigi jiray, waa kuwii guulaha sheeganayay, waa kuwii warbaahinta caalamigaha sida Reuters oo kale, CNN iyo BBC da aada ula hadli jiray, iyagoo guulo sheeganaya, iyagoo sheegaya in caasimadda Addis Ababa ay ku siqayaan, iyagoo sheegaya in ujeedkooda ugu weyn ama qorshahoodu yahay sidii xukuumadda Abiy Axmed meesha looga saari lahaa ee ay maaragtay u damaanad qaadi lahaayeen in mar kale ayan khatar lagu noqonin shacabka Tigrayga. Laakiin maalmahan dambe waxaa moodaa hadallada iyo warbaahinta ay la hadlayaan iyo war-saxaafadeedyada ay soo saarayaan inuu aad ay u yaraatay, tanna ay sabab u noqotay guuldarooyinka kasoo gaadhay furimaha dagaalka iyo magaalooyinka laga qabsaday, oo muddooyinka u dambeeyay ay aada ugu mashquulsanaayeen ama ay weli ugu mashquulsan yihiin sidii iyaguba ay sheegeen ay u bedeli lahaayeen taktikada iyo qorshihii hore iyo istiraatiijiyadii dagaalka, ayna la yimaadaan xeelado cusub, maadaama qaabkii hore lagu fahmay islamarkaana hadda lagu jabiyey oo dhul badan laga xoreeyey. Marka iyagu waa markii saddexaad ee ay hadlaan, hadaladoodana aad bay u kooban yihiin, laakiin dharbaaxo culus baa gaadhay, inkastoo magaalooyinka qaar dee ay ka baxeen iyagoo aan waxba gaadhin oo ciidankoodii ay u nabadgaleen, laakiin waxaa ku hoos duugan baa la dhihi karaa, sida iyaguba ay sheegeen, xeelad dagaal oo ay ku doonayaan bal in qaab kaleete, maadaama hadda guuldarooyin dhabarka loo saariyey, in qaab kale iyo weji kale ay dagaalka u yeelaan oo waxa weeye ay bal uga hortegayaan isla markaana ay ku yeelanayaan guuldarooyinka iyo fashilka uga yimaada furimaha hore ee dagaalka iyo magaalooyinka badan ee laga saaray.
Wagaag Ilkacase, aad u mahadsan tahay. Haddii aan fino qodobka ugu dambeeyey, dalka Etoobiya dagaalkan dabada dheeraaday waxa uu galaaftay nolosha dad aada u fara badan, waxaa ku barakacay boqolaal kun oo qof. Waxaa jiray wadahadallo ay wadeen Midowda Africa iyo qolyo kale oo la doonayay in loogu kala dabqaado labada qolo si amni iyo mataqaanaa nabad loo helo. Halkee ayay ku dambeeyeen wadahadallada?
Wagaag, oo mahadsan tahay. Waxaa jiray dadaalo dhexdhexaadineed oo ay wadeen Sida ergeyga Mareykanka u qaabilsan Africa Feltman, sidoo kale Obasanjo, madaxweyne hore Nigeria, oo isaguna Midowga Africa ay u wakiisheen ama ay ergey u ahaa, kaas oo dhinacyadan inuu isku soo dhaweeyo dadaal fara badan ku bixiyay iyo waqti iyo juhdi. Waxaa moodaa in dadaaladaasi horeyba si ay u sheegeen ay ahaayeen in ay suuro galaan ama hadal ama wadahadal dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya Etoobiya, kuwa aada rajada laga qabo ay aada u yarayd, sida ay sheegeen dhinacyadii, gaar ahaan Obasanjo, madaxweynaha Nigeria, oo dhowr jeer Addis Ababana tagay, Maqalena tagay, oo la kulmay hogaanka TPLF iyo sidoo kaleete madaxda dowladda federaalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tan iyo markii hadda howlgalkan cusub ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo uu bilowday, waxaa dad badan ay isweydiinayeen xaggee bay ku dambeeyeen waanwaantii la waday ee dhinacyadan lagu kala dabqaaday. Hadda waxaa shalay kasoo baxay Midowga Africa war-saxaafadeed ay uga hadlayaan xaaladda dalka Etoobiya. War-saxaafadeedkaasi waxaa baaq deg dega loogu diray dhinacyada ku hardamaya ama dirirtu ay ka dhaxaysay waqooyiga Etoobiya, oo lagu baaqay in xabad joojin deg deg aha ay ka dhaqan gasho dalkaasi, islamarkaana wadahadal uu yahay xalka keliya ee lagu soo afjari karo xiisada daba dheeraatay ee weliba sanad iyo dheeraad ka socota waqooyiga dalka Etoobiya. Gudoomiyaha Midowga Africa Muuse Faki war-saxaafadeedkan soo saaray waxa uu sheegay in marar badan ay isku dayeen oo dadaallo aada u xoogan ay ku bixiyeen sidii wadahadal loo dhexdhigi lahaa dhinacyada Etoobiya isku haya, islamarkaana wadahadal iyo maaragtay xabajoojin loo sameyn lahaa, wadahadal loogu xalin lahaa xiisada iyo dagaalka dalkaasi ka tagan. Laakiin nasiib darro, wuxuu sheegay in wadahadal kasta iyo dadaal kasta oo ay ku bixinayeen arrintan ay noqdeen kuwo aan midho dhalin, oo dagaalkii uu noqdoon mid iska sii socda, marbar kasi dambeysa kasii daraya, dhibaatadu maaragtay ka dhalanaysa iyo saameynta uu yeelanaya ay noqonayaan kuwo sii xoogaysta. Saa daraadeed waxay mar kale ku baaqeen in xabajoojin deg deg ah la sameeyo, xalka keliya ee Etoobiya nabad lagu gaari karana uu yahay wadahadal dhinacyadan ay galaan si loo xaliyo arrintan, sidoo kalena loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed oo lagu soo afjarayo colaadda waqooyiga Etoobiya. Waxaa kaloo Midowga Africa uu sheegay inay sii wadayaan sidoo kale ergeygooda Obasanjo isagana inuu sii wadayo dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee lagu kala dabqaadayay dhinacyada dalkaasi Etoobiya ku dagaalamaya. Saan ognahay, wadahadal in la galo waxaa ka horeysa in xabadda la joojiyo, oo dagaalkan socda iyo xabadan dhacaysa iyo gulufkan iyo qaxan dadka uu noqdo mid istaaga. Markii xabajoojin ay hirgasho kadib, dhinacyada laysku soo dhaweeyo oo loo kala dabqaado, waan waan la bilaabo, islamarkaana waxaa weeye wadahadal la isugu yimaado miiska korkiisa, halkaana waxaa weeye lagu heshiiyo oo waxaa weeye lagu soo afjaro colaadda. Laakiin marnabo marka la fiiriyo hadda xaalku sida uu yahay macquul maaha, iyadoo dagaalada ay socdaan, weeraro culus, duqeymo dhanka cirka ah, magaalooyinka la kala qabsanayo, innaba ha yaraatee aysan jirin wax saansaan ah oo muuqato oo waxaa weeye ama rajo ah oo laga qabo in xabajoojin la sameeyo oo waxaa weeye dagaalkan uu qaboobo, in wadahadal uusan dhici karin cid walba waa ogtahay. Marka kow, in wadahadal uu dhaco oo waxaa weeye dhinacyada miiska korkiisa ay isugu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo khilaafkan laga wada hadlo oo sidii xal looga gaari lahaa laga wada hadlo oo waxaa weeye la isu soo dhawaado, waxaa ka horeeya in furimaha dagaalka ciidamada ku dagaalamaya ay joojiyaan dagaalka. Ciidamada keliya maahee, labadii dhinacba hogaankoodii, hadday noqoto dowladdu dhankeeda ra'iisul wasaarihi ayaa dagaalka hogaaminaya, dhinaca kale tan hogaankii iyagana TPLF ayaa dagaalka hogaaminaya. Marka maadaama madaxdiiba dagaalka ay hogaaminayso oo keliya waxa dagaalamaya uusan ciidankii uun ahayn, xabajoojin ma dhaqangeli karto. Marka Midowga Africana waxay moodaa tan iyo intii dagaalka uu bilowday in dadaalo fara badan ay sameynayeen, baaqyo kala duwan ay u jeedinayaan dhinacyada, ay kula talinayeen in xabajoojin la sameeyo, in la wada hadlo, ugu dambeyntiina ay ergey usoo direen dhexdhexaadiye labada dhinac. Waxaa moodaa labadaa isku day ee midna baaqa ahaa, midna waxaa weeye ergey loo soo diray ahaa, inaysan wax guul ahoo la taaban karo oo ay ka gaareen sida hadalkooda ama war-saxaafeedkoodaba ku cad aysan jirin, laakiin aysan ka quusanaynin in ergeyguna uu weli dadaalka sii wado, uu ku dhexdhexaadinaya dhinacyada waqooyiga Etoobiya ku dagaalamaya, iyaguna baaqyadan ay wadaan. Waxa keliya aha Ee xal looga gaari karo dagaalka dalka Etoobiya lagu joojin karana uu yahay wadahadal iyo in mis korkiisa ay dhinacyadan ay isugu yimaadaan. Marka dagaaladuna waa socdaan, Midowga Afrikana waa waanta waan sii wadaynaa buu leeyahay, bal laakiin wax natiijo ah iyo wax rajo ah oo weli laga qabo ma jiro in dagaalka uu joogsado. Waan ogaan doonaa bal waxa weeye halka uu wax ku dambeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qeybtan intaas ayaan ku afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.